Burtinle Primary School baan ammaanayaa, oo hoose dhexa Buurtinlaan adu mahadiyaa, oo hoose dhexa Buurtinle maanka iiga yaal, oo waa iskool, haddana waa iskool daaweyn oo Rabbigay galdhaday, haddana waa iskool daaweyn oo la wada harsado.
Dugsiga hoose dhexe ee Burtinle oo ka mid ah iskuullada kaalmaha hore kasoo muuqday ardaydiisa imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu sagootinayay ardaydii sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe ee Burtinle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday bangiga Amal, hay-adda Wolfish, guddoonka waxbarashada degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo maamulka shirkadda Golis oo qeyb laxaad leh ka qaadatay qabanqaabada xafladaasi. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daafuray maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Burtinle, Ustaad Axmed Cabdimaalig.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo guul ah in ardadii aan muddada soo maamulayey, aniga iyo macallimiintaydu, ay maanta halkaan aan ku sogootinayno oo ay ku qalin bedelanayaan oo ay dugsi sare u gudbayaan, ayagoo dhammaantood imtixaankii ay galeen ee shahaadiga ahaa ee Puntland ay ka gaareen guulo la soo hoyn karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkadda Golis, nabadoono, waalidiin, arday, guddiga horumarinta degmada, gudoomiyaha waxbarashada degmada, mas-uuliyiin ku hadlayay afka bangiga Amal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, iyagoona hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardada maanta qalin jabisay.
Annaga anoo ku hadlaya shirkadda Golis magaceeda, inaan ahay guddoomiyaha waalidiinta iskoolka ummadda hoose dhexe degmada Buurtinle, oo ah iskuulka hooyada waxbarashada degmada Buurtinle. Ka Golis ahaan annagu waxbarashada mataanaan la nahay, waxaana ka qayb qaadanaa dhiirigelinta ardayda, waalidiinta iyo weliba macallimiinta. Waalidiinta ayagoo guryahooda jooga ayaa natiijada imtixaanka guryahooda ku geynaa, iyagoo isticmaalaya moobeelka Golis.
Aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno, idinla wadaagno xarfadda iyo farxadda iyo reereynta, idinkuna ducayno mansabka aa gaadheen, idinkuna ducayno inaad kasii wataan meesha hadda aad joogtaan maanta oo la odhan karo waa darajadii koowaad ee waxbarashada.
Waxaad soo socoteen 8 sano, waxaad dadaal badan ugu soo jidheen inaad gaadhaan yoolkan. Nasiibkiin iyo dadaalkiin iyo maamulkiin iyo macallimiintiinoo la isku daray baa wuxuu ina gaadhsiiyey 57diinii arday imtixaanka wada galay inaad kulligiin wada foostaan.
Anoo ku hadlaya magaca Amal Group, waxaan farxad iyo hambalyo la wadaaganaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ee xafladdan soo aabushay. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuk, alfa mabruuk.
Marxaladdii hoose dhexe ayaa ka baxdeen, waxaad u gudbaysaa marxaladdii secondary-ga, waxaad u gudbaysaa marxaladdii jaamacadda oo heerar badan leh. Waxay leedahay maalan bachelor, master, PhD, intaasba inaad martaan baa la rabaa.
Ballanna waxaan ku qaadayaa hadda wasiirada qaybtood waa ogtahay, guddoomiyaha wuu ogsoon yahay, inaan dadaal mid gaaban iyo mid dheerba u korisay Buurtinle gobol ku qaadan lahay.
Axmed nin dhallinyaraa weeye. Dugsigan runtii waxbuu ka bedelay muddadii koobnayd, 2 sano iyo waxaan filayaa bilo inuu dugsiga hayay. Dugsigii kor buu u qaaday, tayadii waxbarashaduu hagaajiyey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona hambalyo u diray ardada qalin jabisay.
Waa iskuul qalbigayga ku yaala. Waxaan aad iyo aad farxadda ula qaybsanayaa dhammaan ardada qalin jebinaysa iyo ardada dhigata iskuulka hoose dhexe ee degmada Burtinle. Farxadda waan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah Ilaahay guusha aad gaadheen miraheeda hayna siiyo. Waxaan idinku bixiyey waqti badan, waxaan idinku bixiyey dhaqaalo badan, waxaan idinku bixiyey talo badan. Waxaan rabaa intaas oo idinku baxay iyo cilmiga badan oo ay macallimiinteenu ina siiyeen Insha Allah inaad ka mari dhalisaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay imtixaanka wasaaraddu qaaday sanadkan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.